Magaalada Xamar oo kale qof sheegan karaa ma jiro, qof dhihi karaa Xamar anaa iska leh ma jiro. Waa caasimaddii Soomaaliyeed, Soomaaliya iskale, ummadda Soomaaliyada ka dhexaysaa, ummadda Soomaaliyada ku dhaqan. Waxay caasimad ku tahay Soomaaliya, caasimad ku tahay. Sidaa darteed qof gaar u sheegan kara oo dhihi kara anaa magaalada iska leh waa dembi. Iga Soomaaliya iskalen kaga jawaabaya, Soomaaliya ka dhexaysaa oo ay maaragta u tahay magaalo madax ayaan kaga jawaabaya. Aniga hadda hooyo Soomaaliyeed ah, waxaan dhalay qabaa'ilo badan oo Soomaali ah, Xamaray ku dhasheen. Ma ogoli wiilkayga Xamar in loo sheegto, lamana dhihi karo Xamar ma lihido, Xamar anaa kaa xiga. Waxaa iskale Soomaaliya, Soomaaliya ka dhexaysa, Soomaaliyaa ku wada nool, Soomaaliyaa wada degan. Xamarna waxay qiimaha ku yeelatay Soomaalinimada. Waa maskaxdoodu ma korsana, mana aha xildhibaanno fahmay matalaadda ay ku joogaan baarlamaanka. Waxaana qaldanaa qaabka lagu soo xulay, waayo qabiil baa lagu soo xulay, qabiil baa loo soo sheegay, dawladnimadaa la qalday, qarannimadaa been laga sheegay. Waxaan isu sheegayno oo dhan wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Ummadda Soomaalida waxay ku socota waa khalad. Qabiil inay sheegato waa khalad, dawladnimadeeda inay ku dhisato qabiil waa khalad, sababtoo ah qabiil bay ku burburtay. Qabiil baa meeshii maanta taa la dhigay, qabiilaa asaageeda ka reebay, qabiilaa keenay inaan carruurtayda la qaxo, qabiilaa keenay inaan barakaco ku noolaado. Qabiilku marka waa inuu ka dhammaadaa mujtamaca Soomaaliyeed.
Ciyaalkaaga Xamar waxaa uga wada qabiil miya?
Aniga dagaal baa dhacay, dagaalka dhacay waxaan uga baxsaday. Waxaan lahaa ilmahan ayaan lagaa dilin, adiguna ha ku dhimanin. Ummaddoo dhan waa qaxaysay. Waxaa laga qaxaayay waxay aheeday dagaal sokeeyey. Dagaal sokeeyna sidiisi waa qaraar yahay, waana xanuun badan yahay. Waxaan jecel nahay marka wixii dhacay way dhaceen in laga heshiiyo, ummaddu iscafiso, hooyooyinkana aan qalbiga laga xumayn oo aan niyadda laga jebin oo aan la kala saarin carruurta Soomaaliyeed. Carruurta Soomaaliyeed waa mid, qaran bay leedahay, dawladay leedahay, waxayna ku midaysantaha magaca Soomaaliyeed. Qabiilka qabiil waa lagu soo doortay, waa runtiis, laakiin dastuurka qabiil kuma qorna. Kitaabka wuxuu saaray inuu fulinaayo dastuurka qaranka. Wuxuu ku dhaartay magaca Ilaahay, wuxuu ku dhaartay kitaabka Ilaahay. Kaas miyuuna qabanayn? Wuu qabanaa kitaabku. Marka waa inuu isaga laftigiisu wax fahmo, ka baxo jaahilnimada iyo maskaxda kooban oo hoostiisa lugihiisa keliya arki karta oo odorisi karta. Waa inuu fahmaa inuu yahay xildhibaan Soomaaliyeed, waa inuu fahmaa xildhibaan qaran. Haddii deegaan laga soo doorto uu jirana, dastuurka waxa ku qoran waa inuu fuliyaa.
Amay berri imaadaa Batuulo oo meel masrax ka hadlaysa oo dhehayso Xamar anaa iskale, amaa lagu arkaa?
Waa waalitaas, miyarqab maaha, sababtoo ana Xamar waxaan soo joogay, waxaan wax ku soo bartay, waxaan ku soo shaqeeyey, waxaan ku guursaday ayadoo Soomaali wada leedahay. Wayna qurux badnayd. Maanta say u taallo uma oolin, way ka qurux badnayd. Ummadduna nabad bay ku wada nooleed, dadkuna deris iyo walaalay ahaayeen. Anu markaan yaraa, hooyo kasta oo Soomaaliyeed waxaan dhihi jiray eeddo, oday kasta oo Soomaaliyeedna waxaan dhihi jiray adeer. Anoo heli kara Soomaali, maxaa qabiili gelinaya?
Weli ma lagugu faanay Xamar?
Maya, maya. Soomaaliya, Soomaaliya iskale. Qashinka waa qaran markuu jajabo. Gurigan markuu dhisan yahay aad u qurux badan yahay, laakiin markuu burburo wuxuu noqonayaa wasaq, wuxuu noqonayaa dhagxan burburtay, wuxuu noqonayaa foolxumo. Marka annaga waxaa naga muuqda iyo waxaan maaragtay aan ku dhex nool nahay waa nolol burburtay oo u baahan inaan dib uga kabanno oo aan ka gudubno. Waxay shalayna rigaadiyana inaan hadda ku faanno maa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku noqosho wanaagsan waxaan alxamdulilah, ilaah baa maad iskale caafimaadkana siiye, aqligana siiye. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Waxay tahay idiin wanaagsan insha Allah. Dularada hore ila joogta la joogitaankaaga mahad celinaya, laagta dhac kusiisayna share garay. Haddaadan hore ila joogna soo dhawaa waan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan muuqaal yar oon kasoo arkay baashi maxaan lahay maamadii Batuulo ee ka hadlayso qadiyadda Muqdisho annagaa iskala ah. Horta waa ayaan daro 2024 in la yiraahdo caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee dad gooniya ay sheegtaan ay dhahaan annagaa iska leh. Waa ayaan daro. Dhibaatada markana haysataa waxay tahay, war waxaan leeyahay waxyaalaha noocaas oo kaleeta ha laga tanasulo. Waxaasoo kale wax aqliya maahan. Waxaa arkaysaa dad waaweyn oo cimri ah ee haddana dowladda ku jira ee haddana maanta loo soo doortay masiir ummadeed ee baarlamaankii dhex fadhiya ah. Waxaa arkaysaa inay wax yar oo easy ah ee intay kasoo hadlaan ay dhahaan waa la ogyahay cidda iska leh. War cid kastaba meeshay ku nooshahay ayadaa iska leh, guriga ay degan tahana ayadaa iska leh. Waxaan rabaa marka inaan dhaho qadiyadda noocaas oo kaleeta ummadda laysii kala fogeynaysaan maahane, wax kaleeto aaqibaa ee meeshaas kasoo baxaya ma jiraan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala intaa uga cabsataan, ummadda ha barakicinina, ummaddana ha isku waxaynina.
Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, Xamarna waa la ogyahay, magaalo madaxdii Muqdisho, Soomaaliya oo dhana iskale, inta af Soomaaliya ku hadashaa iskale, cid cid kale ma lahan. Laakiin oorkacsiga iyo waxyaalaha qaldan hala joojiye. Maamadaasan walaa waa ku taageersanahay. Waxaa waaye waxay tahay maanta in la sheegto magaalo dhan ummad Soomaaliyeed ay ku mideysan tahay ee caasimadii ah, in dad gooniya ay sheegtaan waa wax laga xumaado ama waa waxaan suurtagal ahayn, mana noqon karto. Waa calaacalooti ma kasoo baxaan inay qoomiyad gooniya ay yeelato. Marka bahashaas way nagu soo laalaabatay, way nagu soo laalaabatay. Laakiin waxaan leeyahay xaqa Allah idin garansiiyo. Cid kastana intii Ilaahay u calfay ka degan tahay, inkasta qof kastaba meeshii Ilaahay ay lacagteeda kala baxday degan tahay, wax free ku jooga wax ku degan ma lahan. Marka waxaa leeyahay calaa itixaal howlo badan oo qabsi idinkaga baahanaa jirto oon ahayn inaa ummadda barakicisaan, aad dhahdaan annagaa iskale, iyo hadhow qadiyad iyo calool ay noqoto dagaal iyo qaabdarro iyo isqaqabsi iyo hadda dib loo noqdo iyo qabiil meeshuuna dhiga waa loo jeedaa. Waxaase laga tanasulaan dhihi lahay. 91-dii dowladnimadii markay burburtay qabiilaa lagu kiciyey, qabiilaa baashi maxaa dhahay dhulka dhigay. Qabyaaladiina waxay noqotay inaa guriguri iyo albaab albaab iyo aan iska dilna xataa dadkii waalnay. Marka waxaan leeyahay meesha uu qabiilin dhiga waa ujeednaaye, yaan dib loo noqonin, dowladnimada horaha loo sii wado. Horumar wacanaan u rajeynaya Soomaaliya, guul iyo gobonimo insha Allah. Waxyaalaha dacuufnimadan halayska dhaafaa idin leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Soomaali Soomaali baa leh insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Siyaasi nabadgeliyo, bye bye insha Allah.